Aabba Cabdi Ibraahin Aadan waa aabbo ku nool degmada Wajaale. Waa aabba haysta saddex carruur oo aragga naafa ka. Aabbahan ayaa ah aabba danyaro oo ku nool degmada Wajaale, isla markaasina carruurtana uu dhalay nolol maalmeedka uga soo saara doobiilaha lagu maydho dharka oo ku yaala degmada Wajaale. Aabbahan ayaa dadka muxsiniinta ee khayrka jecel waxa uu bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ugu baaqaya inay hor Ilaahay u soo caawiyaan, isla markaasina ay kasoo gargaaraan. Ilaahay baa gargaaree dhibta haysata. Aabbahani oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee aabbahani ayaa dadka muslimiinta ee khayrka jecel waxa ugu baaqay inay hor Ilaahay u soo caawiyaan, islamarkaasina ay kasoo caawiyaan dhibaatada haysataa. Waxaana uu yidhi:
Aabbaha dhalay nimankaasi indhaha ka naafada ah, waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meelay joogto. Aniga waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meelay joogto, waxaan ka codsanayaa inay soo gargaaraan nimankaasi oo ah nimankaasi aan oo indhahooga aanan u haynin meel aan ku geeyo, meel alla meel aan wax alla waxaan ku geeyo, oo nimankaasi oo halkan aan joogno aan lagu yidhi waxba lagama qaban karayo indhahooga. Waxaan doonayaa ummadda islaamka ah wixii aan meel ku geyn lahaa inaad soo gargaartaan maanta bisha, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd. Waxaan iga codsanayaa rag iyo dumar, dadka islaamka dibad iyo gudo, waxaan iga codsanayaa inaad ii gargaartaan. Waxaan ii sheegayaa hoyga aan ku jira waxaa weeyi waa cooshad yar oo ku daasa. Markaa waxaan iga codsanayaa, xilli roobaad ayaa lagu jiraa, waxaan iga codsanayaa inaad waxa weye gurina, waxaan iga codsanayaa inaad waxaan iga codsanayaa iga gargaartaan dhibaatada ay haystaa, idigoo aad aragtaan nimanka indhaha naafada. Waxalla waxaan u hayaa uun waxaan shaqadeeduna waxa weeye doobigaasi dharkaasi aan uga soo saaraa, ayaan uga soo saaraa raashinka, ayaan uga soo saaraa wax masaariiftooda.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo dadka muxsiniinta ugu baaqay inay hor Ilaahay usoo gargaaraan aabbahan danyarta ee ku nool degmada Wajaale, Sheekh Cabdi Xuseen oo ka mid a culimmada magaalada Wajaale. Waxaana uu dadka khayrka jecel ugu baaqay inay, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, inay khayrka shaqaystaan oo hor Ilaahay usoo caawiyaan aabbahan haysta saddexda carruur ee aragga naafada ka. Isla markaasina waxa uu sheegay Sheekh Cabdi Xuseen in haba yaraatee aabbahani guriga u galaa yihiin mid ka samaysan karaatoon iyo baco.
Uu sheegay Cabdi Aadan, waxaa ka xanuunsanaysa marka waxa weyn carruurta yarar oo ku soo dhashay marka waxa weyn indhalaan. Saa uu tilmaamayna dalka gudihiisa la yidhi markaa waxba loogama qaban karo. Waa ninkaa miskiinka, shaqadiisuna waxay tahay marka waa doobiga. Waxaa ka xanuunsanaya waa saddex carruura, labada halkan joogiya mid kale, inankii kale roonaan uu ka xanuunsanaya. Shaqadiisa saan sheegnay marka waxaa weyn waa doobiga. Doobigii uu ka shaqaynayey isagii baa xanuunsaday. Inta yarada carruurta marka waxa weyn masaariifta uga soo saaray, isagii baa imika xanuunsanay oo waxba meedhi karaynin, oo waxa weyn shaqadiina ka fadhiistay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray inaan waxa weyn markaa isku naxariisanno. Irxamuu man fil ardi yarxamkum man fi samaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u naxariista dadka markaa waxa cidda dhulka joogta, waxay idin naxariisan doontaa Allah subxaana wa tacaala markaa waxa weyn samada jira. Maadaama inuu walaalayaal markaa waxa weyn ku jirno bishii Ramadaan ee barakada badnayd, khayrka badnayd, acmaashana la limilaabayey, qofku marka waxa weeyaan riyaalka uu ku bixiyo halkaasi ee walaalkii uu ku caawiyo muslimka ee dhibaataysan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u liminlaabaya. Isagoo Ilaahay marka horeba liminlaabaya sadaqada oo markaa adcaaf fara badan iyo markaa liminlaab badan uu siinayey, haddana bishii waqtigii la bixin lahaa, mawsimkii wax la bixin lahaa waa waqtigani waxa weeyaan Ramadaanta. Inaan markaa waxa weeyaan ka faa'iidaysano, aynu markaa waxa weeyaan waxaynu adduun haynaa u awoodi karno aan ku tarno muslim dhammaantii. Inta weliba markaa af Soomaaliya ku hadashay garanaysa markaa luuqadan ku hadlayno, waxaa loo baahan yahay markaa waxa weeyaan inaan walaalkeena caawino, aynu u gargaarno waxa weeyaan jilicda le iska dhibaataysan. Sidaa uu tilmaamay, guriga uu ku jiraana markaa waxa weeyaan waa meesha uu sheegay, cooshad yar oo noqono bacay ka samaysan karaatoon. Roobka markaa way ku soo daynaysaa oo waxa weeyaan markaa biyo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.